Iyadiina caaway maantay bilaabantay, imikay bilaabantay. Soo hadda maad garan. Dee horena waxa raasamaal baa noo yaallo, waa lana yaqaanaa ururkaanu nahay, waa la yaqaanaa. Xafiiska qaranku uu leeyahay ee guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda iyo ansixidda xisbiyada qaranka, iyagana mahad ayaan u soo jeedinayaa commissionka dadka ku jira. Marka annaka priority-ga noogu weyni waxa weeye ururkii Hilaac inuu guulaysto oo xisbi noqdo, waa number one priority. Dadka u tartamaya madaxtooyada waddanka oo naan ku jirin, dee mid walba waanu la sheekaysan, waanan la sheekaysanay. Aad iyo aad u daafacay ururku maanta waddadaa dheer uu soo maray iyo halka uu taagan yahay iyo warkaa wanaagsan ee ka soo baxay guddidii arrintan muranka dhex gashay ee qawaaniinta dhex marisay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego, magacaygu waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ururka Hilaac. Waxaan ku bilaabayaa hadalkaygan maanta inagoon muddo isbaqal salaan aan dhammaantiin idiin soo dirayo reer Somaliland meel kastood waddanka joogtaan, ballaadhkiisa bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Waxaan intaa ku darayaa anigoo mahadnaq weyn u soo jeedinaya xafiiska qaranku uu leeyahay ee guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda iyo ansixidda xisbiyada qaranka, iyagana mahad ayaan u soo jeedinayaa commissionka dadka ku jira. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan si gooniya u salaamo ururka Hilaac dadka ku jira ilaa aasaaskiisii ilaa maanta, amba waddanka gudihiisa ha joogaan amba waddanka dibaddiisa ha joogaane. Waxaan khaas ahaan si gooniya u xusayaa oon sharaf gooniya siinayaa reer Hilaac ee aad iyo aad u daafacay ururku maanta waddadaa dheer uu soo maray iyo halka uu taagan yahay iyo warkaa wanaagsan ee ka soo baxay guddidii arrintan muranka dhex gashay ee qawaaniinta dhex marisay. Somaliland dadka ku nool ee degan noocay doonaanba ha noqdaane, Ceerigaabo ilaa Lowyacaddo, Berbera ilaa Balaydhiig, Burco ilaa Boorama iyo Lughaya, Boon ilaa Sheekh, Ceel Afweyn ilaa maxaanku idhaahay waddanka intiisa sii fog ilaa Laasqoray, dhammaantoodba dee waxaan doonayaa horta inay ila fahmaan in aan maanta mahadnaq weyn halkan doonaya inaan uga soo jeediyo dadka reer Somaliland. Magaaladan Hargeysana, amba ha noqdaan meelaha shaaha laga cabee dhallinyarada iyo dadku ay ku sheekaystaan, coffee shops baa imika la yidhaahaa, amba ha noqdaan maxaan ku dhahay dhulka laga iibsado, dukaanada cuntada laga iibsado, grocery stores aad u qurux badan oo magaalada labada daanoodba ku yaala, suuqyada iyo waddooyinka magaaladan caasimadda ah, goor walba waxaan ka helayey salaan wanaagsan iyo iyaga oo rajo weyn ka qaba ururka Hilaac inaanu markaa goor walba aanu diyaar u noqonno, dadku inay sugayaan inaanu la wadaagno ra'yigaygu wuxuu yahay iyo doorashooyinka soo socda sidaanu uga qayb galayno. Laakiin siday noo tixgeliyeen marnaba anigu ma iloobi karo. Meel kastoon dadka reer Somaliland kula kulanno, laxjecladooda iyo naxariistooda iyo iyagoo aaminsan Hilaac inuu faa'iido u keeni karo qarankii Somaliland. Marka waxaan aada ugu kalsoonahay, anagoo ku hadlaya magaca dadka ku jira ururka Hilaac, in aanu goor walba ku dadaali doono inaanu soo dhoweyno wixii aanu ku ballan qaadnay muddo imika 2 sannadood iyo bar laga joogo wakhtigii la aasaasay ururka Hilaac. Salaanta waxaan ku soo gebagabeynayaa intaanan hadalka intiisa kale u gelin, aniga oo doonaya inaan si gooniya halkan maanta uga xuso oon si aad iyo aad qaali oo ah aan uga abaal sheegto laba qof oo reer Somaliland ah oo garyaqaana ah oo shaqada ay noo qabteen iyo doodda ay noo soo hordhigeen ay noqotay mid guul noo keenta. Waxaa ugu horeeya qaryaqaan Mustafe Mahdi Sheekh Xasan oo waa nin aad iyo aad wax u bartay, karti leh, geesinimo leh, shaqadana ka adag, iyo garyaqaanka kale oo la mid ah oo ah Yuusuf Cabdi Yuusuf Biixi Maxamuud, isagana inaan halkan ka salaamay, Yuusuf Biixi Maxamed. Saacaddii ugu horreysay markay dooduhu bilaabmeen ku saabsan mustaqbalka ururka Hilaac, labadooduba waxay muujiyeen ilaa intii hawshani ay socotay geesinimo ay ku jirto maskax ballaadhan oo aad u fiiqan, iyaga oo soo bartay cilmigan ku saabsan doodaha xagga qawaaniinta.
Oo anigu aan aad iyo aad ugu khushuucay oo aan imika ku faano dad caynkaasi inay Somaliland ay ka dhasheen, oo technicallyna capacitygooga iyo kartidoodu ay meel cajiiba oo meel sare ay saarantao cid walba adduunyada kala qaybgeli kara doodaha ku saabsan xagga qawaaniinta. Markii aanu u warrannay, way ku qanceen doodayadii. Deetana waxay ku ballan qaadeen inay dadaal dheeraada geliyaan arrinta Hilaac. Tiina way ku guulaysteen. Marka halkan si gooniya ayaan uga xusayaa walaalahay qaryaqaano Mustafe iyo Yuusuf shaqada wanaagsan ay noo qabteen. Laba fariimood oon u diraya dadkii reer Somaliland meel walba ha joogaane, waddanka Jamhuuriyadda geesi walba aan u dirayo. Fariinta ugu horeysa waxaan leeyahay, anigu waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo inaan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay dadka reer Somaliland, inaan ku faano ummadda Somaliland ee rafaadka adag soo martay, ee dagaallo iyo qaxooti iyo adduunyo adag soo maray, maantana waddankii si wanaagsan u dhisay oo wax lagu faanaa aan arkayo meel walba markaad marto, gees ilaa gees waddanka. Waxaan aad ugu faanaa markaa 33-kaa sannadood een la soo noqonnay dowladnimadii inaga luntay in maanta in badan ay hirgartay oo aynu sugano unda adduunyadu inay inala garato, ay inala fahamto waxa aynu qabsannay. Aad baadse ugu faanaa waxa aynu soo qabsannay. Iyadoo intaasoo dhammi ay jirto, haddana waxaynu hor yaalla haddaynu nahay reer Somaliland arrimo culculus oo ku saabsan nolosha dadkeenna iyo mustaqbalka dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib u soo noolayno kalsoonida aynu isku qabno inaynu taariikhda iyo mustaqbalka ka adkaan karno oo aynu keeni karno guulo cusub oo wax ka qabta arrimaha horumarka. Waa kelmadda Hilaac halbowlaha oo ah horumarka ummadda, development, horumarka wax ka qaban kara. Doorashooyinka markaa soo socda ee loo gelayo madaxtinimada waddanka iyo xisbiyada waa waddo dheer oo culus oo adduunyaduna ay daawanayso. Marka waxaan ku leeyahay dadka reer Somaliland, doorashooyinkaas sidaynu u galno, aynu isku qabanqaabinno, tartankaas sidaynu u maamulno, waxaasoo dhan oo adduunyadoo dhammi ina daawanayso waxay noqon doonaan kuwa inoo noqda kayd aynu adduunyada ugu faanno oo markaa doodeenna in layna aqoonsadana soo dhoweyn karta. Waxaan markaa dadkeenna ku leeyahay reer Somaliland, doorashooyinkaas soo socda, campaignki wuu soo dhow yahay. Kolka campaignka si xariira oo qurux badan oo nabadgelya ku jirto oo la is ixtiraamayo in haddana dooda adagda iyo tartanka loo wada galo. Waxaynu u baahan nahay maalinta doorashada la gelayo si usluub leh oo nidaam leh oo adduunyadu ay arkayso inuu qof walba laynka galo oo codkiisa dhiibto. Waxaynu u baahan nahay marka codadkaa la dhiibto, maalinta la tirinayo inaynu si degan u dhegaysano sida ay warkaasi marka uu soo baxo, dabadeetana ciddii ku adkaata si wanaagsan loo siiyo tahniyadda, inteenna kalena markaanu halkaa ku muujino inaynu dimuqraadinimadeennu ay bislaatay. Fariinta labaadeen dirayaa waa dadka khaasatan Awdal iyo Salal iyo Gabiley, oo dee dhulkii anigu aan ku dhashay, aan ku soo ababay, ee waxaan ahay intooda badan iyagu iga dhigay. Waxaan ogahay ree Awdal iyo ree Salal iyo ree Gabileyow inaad aad iyo aad uga xanuunsanteen inay lumi gaadhay waddadii aanu ugu talagalnay Hilaac inuu xagga siyaasadda maro, ay lumi gaadhay oo waddadaasi aynu ku heshiinay, idinkuna aad nala ogeydeen markii ururkan la aasaasay iyo intii ka dambeysay 2 sannadood iyo badh. Aad iyo aad baan u xusuusanahay halkii ururkaa dhalashadiisu marka Geeska Afrika laga eego au ka bilaabmay. Waddo dheer oo aan ka soo bilaabay magaalada Jigjiga, deetana i keentay annagoo waddadaa marayna, dhulka marayna, Lafa Ciise, Harawa, Xerogeel, Sheedeer, Awbare, dabeetana nagu soo shubtay magaaladii Boorama iyo Gabiley, deetana Hargeysa iyo waddanka intiisii kale. Halkaa weeye halka ruuxa ururkaa Hilaac uu ka soo bilaabmay marka ra'yiga la dejiyey laga yimaado waddadaa dheer ee lasoo maray. Taasuu Hilaac ka dhashay. Dadka reer Somalilandna taas ayaanu la wadaagnay. Maantana Hilaac waxaanu maanta idiin sheegayaa injiinkii Hilaac inaanu dib u istaarino wixii caawa ka bilaabma, oo shaqo cusub oo adag ay noo bilaabantay, laakiin aanu soo kornay oonu waaye aragna soo noqonnay oonu hayno waxyaabo badan oo dadka reer Somaliland, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, meel walba soo joogaanba soo jiidan doonta. Waanan aad u rajaynaynaa dee markaa Sheekooyinkayna dhex mari doona iyo doodahayna dhex mari doona meel walba, qayb walba oo Somaliland, marka aan socodka ku bilowno wakhti soo dhow. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkaygan gaaban oon reer Somaliland oo dhan ku leeyahay: Hilaac sidii aad ku ogeydeen markii la aasaasay ayuu maanta yahay, sidii uu ku dhashay ayuu maanta yahay. Marka waxaad nala og tihiin, iminkana aan idinku celinaya lixdii qodob eenu idinku ballan qaadnay oo calaamad u ah Hilaac wuxuu yahay, inaan mar kale idin xusuusiyo, oo ah lixda qodob ee wax ka qaban karaa mid walba goonidiisa iyo marka la isku daraba wax ka qaban kara horumarka, kelmadda development, horumarka Somaliland. Kow, waxaa annaga goor walba hadafka iyaga ugu horreeya u yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo wada lahaanshaha Somaliland. Waa kow. Dadka aan intaa isla fahmin waxba ma qabsan karaan. Taasi waa kow. Qodobka labaad ee halbowlaha u ah barnaamijka Hilaaceed horena u ogeydeen idinku celinayo waxa weeye dhaqaalihii in dib loo dhiso oo dhaqaaluhu soo kobco, economic growth uu soo baxo. Economy markuu dhaqaaluhu sidaa u soo korana, dee dadku ay qaybsadaan oo in yaroo gooniyihuna aanay qaadane, ummaddu ay wadaagto wixii khayraada ee waddanka markaa ka soo baxa iyo dhaqaalaha soo kobcaya ee soo socda. Taana waan ka shaqaynaynaa. Arrinta saddexaad waa caafimaadka. In badan baan idiin sheegay, reer Hilaacna way ogyihiin, dhallinyarada Hilaac ku jirta. Waxaa weeye caafimaadku, khaasatan dumarka iyo carruurta, ya khaasatan dumarka iyo carruurta in aad looga shaqeeyo, biyaha nadiiftaa dadkeennii in la gaadhsiiyo, tallaalka in la gaadhsiiyo dadkeennii, cusbitaaladeennan kor in loo soo qaado. Dadkii ummadda caafimaadka qabtaa wax walba way ku dhiiran kartaa. Ummadda cudurku duleeyeyna dee waxba ma qabsan karaan oo toodiibaaba markaa ciilaysa xaggii caafimaadka. Ta ku xigtana waa arrintii waxbarashada ee afraad. Waxbarashada wax badan baynu helnay. Ma jaamicado may jirin 33 sannadood horteed, may jirin. Dhulka kalea jaamicada loo doonan jiray. Maanta meel walba jaamicadaa ka furan, gobol walba jaamicadaa ka furan, laakiin tayadooda waa in si xoogla looga shaqeeyo, kor loo soo qaado. Iyo jaamicadaha iskuullada ka horeeya ee amba dee elementary schoolka amba ka dhexe amba dugsiga sare, waxaasoo dhan in laga shaqeeyo. Barnaamij khaasa oo tafaqyatiran ayaana hor yaalla oon idin macnayn doonaa. Arrinta shanaad waxa weeye tii deegaanka waddanka. In badan baan idin sheegay, nabaad guurka Somaliland haysta iyo ka ku soo socdaa waa waxa laga cawdabilaysto. Marka waa inaan taa ka hor tagno, sida biyaha loo xidhayo, sida geedo badan loo beerayo, sida ciidda dib loogu soo noolaynayo. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin arrimaha waddanka soo noolayn kara, markaa nafteenna iyo nafaqadadeennana kor u soo qaadi kara. Ta u dambaysaana ee lixaadna waa arrintii siyaasadda dibadda ee na ciishay. Wax badan baa la soo dadaalay, imikadaa dee hadallaa adduunyada lala leeyahay hoos socda, laakiin annagu haddaanu nahay reer Hilaac waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu keenno barnaamij kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah oo strategic ah oo lagu dhaqaaqi karo, berita lagu dhaqaaqi karo, si loo soo dhoweeyo in adduunyadu ina garato, kuraasida adduunyada aynu xaqa ugu leenahay aynu ku yeelanno meel walba. Arrinta ugu dambaysa een idin leeyahay, haddaad tihiin reer Somaliland, waxaan idin leeyahay anigu aad iyo aad ayaan u rumaysanahay, inta aanu wada soconnay reer Hilaacna ay u rumaysan yihiin reer Somaliland inay yihiin dad naxariis badan, dad deeqsi ah, dad maskaxdooda Ilaahay siiyey ay wanaagsan tahay oo sarrayso. Taa waanu aaminsannahay. Marka waxay annaga nala tahay oo weliba intaas sii dheer in dadka reer Somaliland in badani ay ka soo ilbaxayaan qabyaaladan yaree hoose iyo danta yaree shakhsiga ah ee maanta kolba wixii jooguun doonaysa inay ka faa'iidaysato, ee dadkeenna oo ay arki karaan mustaqbalka soo dhow iyo ka fogba sida loo gelayo, oo qabyaaladan yaree foosha xun leeyna kala qaybinaysa ee saqajaankaa laga tallaabsado, danta yaree shakhsiga ee aniga aniga ah laga tallaabsado, oo markaa goor walba aan ka shaqayno innaga haddaynu nahay reer Somaliland inaynu ka shaqayno. Waxaan ku soo xidhayaa hadalka: reer Somalilandow, annagu sidaasaanu idiin arkaynaa, dad karti leh, deeqsinimo leh, maskax wanaagsan leh, laakiin de maqaadiirtii adduunyadu ay ciishay dee ayaan idiin arkaynaa, wax badan markaa qabsan kara. Waxaan markaa idinka doonaynaa reer Somaliland haddaanu nahay reer Hilaac inaad isku aragtaan sidaanu idiin arkayno haddaanu nahay reer Hilaac. Annagu sidaan idiin arkaynaa waxa weeye dad citizensa oo dhaqaaqi kara oo laga arkayo 33-kaa sannadood waxay soo qabsadeen baa calaamad iyo markhaati ka ah, laakiin hawl intaa ka sii weyn baa inoo taalla. Sidaanu isku arkayno aanu idiin arkayno isku arka, oo ah Dad wada guuraya oo meel u socda oo waddankooga horumarkiisa oo lixdaa qodob ay halbowlow yihiin wax kaga qabsan kara oo mustaqbalka markaa ka hortegi kara iyagoo isku kalsoon ayaan idinka filanaa. Sidaa isku arka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, magacaygu waa Hoori Axmed Hoori, waxaan ka socdaa telefishinka Cable. Muddo intii ururada iyo xisbiyada kula midkii ay shaqaysanayeen, adigu xagga maxkamadaha ayay ku maqnayd ururka Hilaac arrintiisu. Muddadoo gaaban ururka Hilaac ma wada gaari karaa reer Somaliland iyo taageerayaashiisii u arkayey in ururkii laba gacmood dhexdooda uu galay wakhtiga hadhay 2da bilood?
Dee way su-aasheedu taasi aad bay u gaaban tahay. Annagu ma nihin dee urur cusub oo maanta ismacnaynaya, waa lana yaqaanay. Haddii intaa bisha ah ee dooduhu socdeen waxoogaa anaan aan ka maqnayn, dee maxaan ku dhahay, saaxadda lagu sheekaysto iyo muuqa lagu sheekaysto, waan ka soo kabanay taa, iminkana waan ka soo kabanaynaa. Shaqadayadiina caaway maantay bilaabantay, iminkay bilaabantay. Soo hadda maad garan. Dee horena waxa raasamaal baa noo yaallo, waa lana yaqaanaa ururkaanu nahay, waa la yaqaanaa dadka ku jira, waa la yaqaanaa mabda aanu u joogno, waa la yaqaanaa, wax cusub ma nihin. Laakiin dee in waxoogaa boodhka laga yar jafo oo deg deg loo dhaqaaqo way habboon tahay, saacaddeediina way timid, waa taa bilaabantay caawa.
Kaagunbaad iska wadanaysaa.
Horta dee aniga un ma ihi, anugu horta kolleyba af Soomaaliga inaan goor walba idiin saxa weeye, Xasanow. Aniga maahe, waa waxaanu isla gaadhno dee ururkaa ballaadhan wuxuu isla gaadho. Goor dhaweyd waxaan la hadlayay reer Burco, xafiis buu ururku ku leeyahay Burco. Waxay ka hadlayaan barnaamijka aanu ummadda gaadhsiin doono. Marka annaka priority-ga noogu weyni waxa weeye ururkii Hilaac inuu guulaysto oo xisbi noqdo, waa number one priority. Dadka u tartamaya madaxtooyada waddanka oo naan ku jirin, dee mid walba waanu la sheekaysan, waanan la sheekaysanay, dee waanu arki doonaa halkay sheekadaasu nala marto. Laakiin waxaanu annagu ururka ku ordaynaa oonu ku dhididaynaa oon ka shaqaynaynaa har iyo habeen, Xasanow, waxa weeye sidii aanu urur kaa u dhaafi lahayn eenu xisbi u noqon lahayn waddanka taladiisa ka qayb gala 10-ka sannadood ee soo socda.